Puntland dadku waa wada wasiiro. Dhowaan waxaa la sugayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu magacaabo golaha wasiirada. Ilaa inta aad maqlaysid wasiirada ayaa la magacaabay, qof walba waa wasiir, aniga wasiir ayaa la ii wadaa, aniga wasiir ayaa laiga dhigay, waa hadal iska caadi ah. Laakiin aniga waxaan ogaan doonaa kadib markii la magacaabo wasiirada soo socda. Gabarh Soomaali ah ayaa tallaabo geesinimole qaadatay si ay u badbaadiso aabbaheed. Gabarh lagu magacaabo Xafuus Cabdulaahi ayaa go'aansatay inay Muqdisho ka dhoofto oo ay gaarto dalka Indiya si ay beerkeeda qayb u siiso aabbaheed oo loo soo sheegay in beerkiisu uu dhammaaday. Xafuus iyo aabbaheed Cabdulaahi ayaa xalay lagu qalay dalka Indiya, waxaana dhakhaatiirta isbitaalka Apollo ay sheegeen in lagu guulaystay qalimadooda oo hadda xaaladooda ay soo roonaanayso. Jigjiga oo bandowgii laga qaaday, dhaanto cusub miyaan sugaynaa? 4 maalmood kadib magaalada Jigjiga waxaa laga qaaday bandowgii ay horay ugu soo rogeen hay-adda ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Laakiin muddo dadku ma aysan maqal dhaantadii deegaanka lagu bartay. Waxaan maqlayaa in dib loo soo celiyey dhaantadii. Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo u hiilinaya af Soomaaliga. Degmada Gaalkacyo waxaa muhiimadda la siinayaa afka Soomaaliga. Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa soo saaray wargelin ku socota goobaha ganacsi iyo waxbarashada oo lagu faray ganacsatada in afka Soomaaliga lagu daro boorar iyo goobaha kale ee xayeysiiska. Madaxtooyada Puntland waxay hakisay ballamihii la xiriiray la kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Puntland waxay hakisay ballamihii la xiriiray la kulanka madaxweyne Deni. In muddo ah cidi uma tegi doonto madaxweyne Deni. Intaas ayuu nooga egyahay ee warkeennii. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Asad Cabdiraxmaan Axmed Asad Diyaabi. Halka warka aad kala socoteen waa Kasmaal Media. Dee masaajileysta uga ogeedeen, waxaan waa wariye professional, wariye lama oran 32 sana war lasoo sideynaya.